Waa ku dhowahay. Wallaahi maanta dareenkayga mala soo koobi karo, dareenkayga zaa'id uu kacsan yahay. Wallaahi kulanka galabta horta waa adkaay. Marka waa kulan walba horta waa adag yahay, kulan oo la dhihi karo mal waa jilcan yahay. Waxaan jecel lahaa inaan mar walba si guul si nadiif inaan ku gaarno anagoo nabad qabno. Horta wallaahi waxaan waa cad iyo madow, waa kubaddan ma la dhihi karo niyo koox maanta ma la yasi karo. Anaga labada dhinac midtii noo imaado inaan iska celinaa diyaar unahay. Walla hadal hadda hadal ma la dhihi karo. Waxaan aniga waxa xag Ilaahay ka qoran yihiin anaga, laakiin kooxda nooga imaado waxaa sidii oo caadi waa dheelayn aniga. Horta wallaahi ciyaartooy oo ka fiican ma jiro haddii loo Hodan, degmada Hodan. Marka waa marka ciyaartooy kasta ii fadhiya ani kalsooni ku qabaa. Haddaa keensado inuu ii shaqeynayo kalsooni ku qabaa. Ciyaartooydeena waa kulli waa isku mid. Ugu dambeyn taageerayaasha way maasiyiin say u soo buux dhaafiyeen, mar walba saan noo garab istaaga.
Alxamdulilah, ilaah maaska marka hore alxamdulilah. Waxaa waaye dadaal fiican aan muujin maanta inaa waxaa dareensin dadka aan tartay meeshan dadkan oo sameeyo horyaalka. Insha Allah guul rajeynaa. Wallaahi meeshaan tiimka imaada insha Allah waxaa jeclaan inaan ka badin anaga guul gaarno si aan final ku insha Allah koobka u qaadno.
Wallaahi alxamdulilah, wax walba Ilaahay xaggiisa ka ahaadeen. Waa ku faraxsana inaa guuleysta galabta, waana ku soo baxay, waana guuleystay, alxamdulilah. Wallaahi sida caadada ahayd labadan sano tartanka la dhigay anaga waa guuleysanay. Marka saddexaadna waa u soconnaa inaan ku guuleysano. Semifinalkiisa joognaa haddana, waxaa waaye shaqadaas soo qaban waa laba jibaaraynaa insha Allah inaan guuleysanaan rajeynaa. Wallaahi weli ani ma is dhihin tijaabo adagaa gudubtay. Tijaabada adag waxay noqon doontaa kulanka Cabdicasiis haddee Wadaaniila ka soo baxaan aan isku beeganno. Haddaa finalka gaarna tijaabadeena ugu adkeyd inaan mari doono taasay ogtaa insha Allah, waan rajeynaa. Wallaahi Shibisoo adagna way jirtaa, ma la dhihi karo. Ciyaar walba waxay nooga dhigan tahaa final, waana ciyaarnaa waana dadaalayna insha Allah inaan guuleysanaa mar walba hamigeena iyo rajadeena uu yahay.
Wallahi alxamdulilah, horta Ilaahay ama iskale. Wallahi maan dareenkay lama soo koobi karo. Insha Allah dhigeen maanta waxaa ka badan Dharkeeley insha Allah. Kole degmada mar walba la iska yaqaanaa. Koobkan waxay ku jirtaa dadaalka degmooyinka ku tartamaya sanadkan. Kole sanadii la soo dhaafo waa qaadnay, sanadkan waxaan rajaynaynaa meeshii laga soo qaaday inaan ku celino. Waxay ku imaan kartaan waa dadaal aan ka helna maamulkeenna, macallimiinteenna iyo taageerayaasheena. Mar walba ila garab taagan yihiin. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano insha Allah. Guushaan waa bilow insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan sanadka saddexdaan qaadno. Wallahi aniga kii soo baxaa mar walba waxaa loo noqonaya kulan. Mar walba aan dheeli anaga waxay noo tahay finaal, si aan anaga aan ku gaarna finaalka rasmiga ahay, aan koobka ku hiigsano insha Allah. Kolley anaga waa kii soo baxa. Wallahi sida marka awood aan loo fiiriyo sidii la rajaynaya waa Cabdicasiis insha Allah. Cabdicasiis kale Daynile ma xumo, laakiin Cabdicasiis waa ayakan oo fiican yihiin insha Allah. Waxaan rajaynaya degmadii soo baxdo inaan la barbar tigrino, awooddeena aan tusno si aan ku gaarna finaal.
Guushana markaan ka hadlo waa guul lagu farxi karo. Maanta annagoo hadda cayaarnay guul darra markoon niyadjab kuma baxeyno, farxad ayaan ku baxeynaa. Wallaahi anigu waa kubad aan la ciyaarin kama saadaalin karo, laakiin maalintaas wixii ku dhammaado ayaan sugaynaa. Marka labadaas kooxoodba waxay ku dhammaatay ayaan ku sugaynaa. Maya, Cabdicasiis waa isnaqaanaa, kubaddana waa wada ciyaari doonaa, ma fahantay? Ma dhahay Cabdicasiis waa liidataa, ma dhahay Hodanna waa khatar waay, ma dhahay, ma faaninayo, isuma faaninayo. Cabdicasiisna maaragta waa markoon tartamayaashay ka mid tahay, waana wada ciyaaraynaa, wax dhibaataa leh ma jirto. Haa, waa ka duwan tahay, 100% waa ka duwan yahay. Wallaahi ma dhihi kari, ma dhihi kari waa lalaga qaadi karaa, ma dhihi kari, waayo waxaan ku soconnaa jidkii tariinkaan ku soconnaa. Marka ma dhihi karo waana lidinka qaadaa, ma dhihi karo. Waa kaa jidka hooyashada wax yar ka dhiman. Wallaahi wax badan wax badanoo ku diyaar garoobaynaa, garoommadana laga arki doonaa. Wallaahi taageerayaasha gudaha iyo dibaddaba iyo wixii joogo dalka gudihiisa, gaar ahaan ree Hodan, yaa waxaa lagu dheelaya magac Hodanaa lagu dheelayaa. Hooyo iyo ciroolaba iyo dhallinyaro iyo saxaafad oo Hodan deggan, waxaan leeyahay waa idin mahad celinayaa. Garab istaag fiicana noo muujiyey macal maamulkeenna, garab istaag fiicana meesha ka socdo. Marka waa hambalyaan leeyahay dhammaan inta Hodan taageerta, hambalyaan leeyahay.
Maasha Allah, geemkaan dheli waa geem aad aad u wanaagsan. Degmada Hodan waxaan leeyahay guul ayaad gaarteen, balse anigana naftigay guul ayaan gaaray, waana soo dhaweynayaa. Wallaahi horta wax walba xagga le ka qoran yihiin, wax walbana waa nasiib, kubadna waa caddi madow. Aniga waxaan ku soo tagay maanta inaan badiyo, laakiin ma noqon, waa liiga badiyey, waana ku qanacsanahay. Maya, wax isqabsa ma jirin, waa iscanaanasho ay iscanaanaya ciyaartida. Maasha Allah, waa tabday, waa tabday, waa tabday, waa tabday, balse waa xanuun ayuu ku maqnaay.
Maasha Allah, wallaahi dareenkayga aad u weyn, mala soo qiyaasi karo. Wallaahi farxad aad u weyn, aad iyo aad oo faraxsanahay. Waa ma isdhehaynin match of the match aa qaaday, ileen kol horaa qaaday, maantana waa taa aa qaaday aa ujeedin. Wallaahi horta kubaddan cadi madow waaye, wax hadda oo zaa'id oo u weynaayo waa idinka qaldanad aa isdhihi karo ma jirin. Maasha Allah, kubaddina waa la iska badiyaa, cadi madow waaye.
Aadaan idinkaga mahad celinayaa Raja Cable shaqada u haysiin bulshada.
Wallaahi degmada Hodan galabta guusha ay gaartay aadan u mahad celinayaa, sababta dhigeeda Dharkenley ayay ka badisay. Maadaama aan ka mid ahay taageerayaasha degmada Hodan, aana deganahay, aana ku dhashay, marka degmada Hodan ma isdhihi karo koobkan way qaadisa, sababtoo ah koobka waa banooniga cad iyo madow waaye. Hadda heerka aan soo gaarnay aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa taageerayaasha degmada Hodan jooga gobolka Banaadir iyo dalka dibaddiisa. Waxaan leeyahay taageerada degmada Hodan haloo muujiyo garab istaag iyo taageero. Wallaahi aad u mahadsan tahay, waa su'aal aad u fiican, sababta banooniga cad iyo madow waaye. Degmada Hodan ciyaartoodii sanadkan aadaa loo soo xulay, ay yihiin dhallinyaro aad u firfircoon, u da'yar. Waxaan isleeyahay hadda koobka hadda socdo, waxaan isleeyahay degmada Hodan aad u yar dhallinyarada laga soo xulay, sababtoo ah way koox dhiirigelin haddii ahaan lahayd maamulka degmada Hodan oo aad iyo aad u garab istaagan, gudoomiyaha degmada isboortiga Awdheere, sidoo kale asagana bulshaweynta Soomaaliyeed ee degmada Hodan degan, gobolka Banaadir Hodan ay degan yihiin. Wallaahi taageeray noo yihiin, sababtoo ah degmada Hodan koox jirta, koox waxaa waaye aad u weyn, u fac weyn waaye. Hodan waa la ogyahay, Bruni hadday ka muuqanin waxaan isleeyahay ciyaartaas dhadhan ma laha.